Walaa ma ku qanacsanin.
Waryaa, soo carara. Ramadaan mubaarak. Inaa si fiican wada afurtan baa idin rajeynayaa. Tiimkii dee oohinta koobka ku qaaday oo tiimkii Asad Xaajiya oo iska ooynayay, dee waxay ooyaanba oohintii TikTok inay YouTube-kii laga ganaxabay bay isa jirtay. YouTube-kiisa 7dii beri oo lasoo dhaafay waxaa muunan soo dhigayni, sababtoo ah shirkaddaa ganaxday. Waxay ku ganaxdaa la dhahay gabadha Maa-ida la dhahayaba, waxaa la dhahay mas baa isku duuduubay, markaas oohin af labadii jabsatay baa liyi. Oohintii lafti oohinteediiba waxaa la dhahay YouTube-kii ka ganaaxay. 7dii beri oo lasoo dhaafay waxba muusa soo dhigi karin. Videoga ugu horreeyay maanta soo dhigay, waana videogaas inta hadda meesha soo dhigay aan kasoo qaatay. Weli oohintii bay sii wadaan. Afar taalantii kale taa mala gabdhahan inay ooyaan mahana. Walaalo, idinkoo ooyin wax ma jili kartaan miyaa? Mideeda kale, gabdhahanito walaa filmaan maana loo jilo. Asad Xaajiya oo sheekadan YouTube-ka inta ka baxday filmaan maa noo jishay gabdhahanayto? Filmaan daraamo oohin oo qiiraabi keeni karaane. Taalantii bayba leeyihiin inay ooyaan habeen iyo maaline. Waa inaa noo furtid maxay barnaamijkaas oo filmaanta, waa inaa kasoo qayb gashaan. Oohintiisi waxay ooyaanba, waxay ka daba ooyaanba, waxay tiishi iska daba wadaanba, 7 beri baa laga ganaaxay YouTube-kiisii. Hadda maantayba videoga ugu horreeyay maantuu soo dhigay. Suu hadduu videogii soo dhigay oo 7 beri YouTube-ka ka maqnaayeen oo ay Malaysia joogaan oo guri weyn degan yihiin, kharashka adduunka ku socdaan, soo laba riba oohintii inay joojiyaan? Oohintiiba maanta sii wadaan misna. War kuwaan oohinta walaal YouTube-ka oo dhan iyo sakaasi jiran inta hawada lagaa saaray, waxaasoo kharashana uu kugu socdaaya. Gabdhahan talent bay leeyihiin ay filim ku jilaan. Asadow, gabdhahan waa inay filmaan soo jilaan, filmaanta qiirada ah, adduunka la isbaabiinayo, waxaas waa inay soo jilaan. Annaguna waa la soconanaa daraamadaas, waa rabnaay, waa u baahanahay. Marka Asad Xaajiyadu waa nin wanaagsan wallahi, maasha Allah. Wiilka waa wiil dhalinyaro aad u wanaagsan, hal abuur leh, dhalinyaradii wax u sameeyey, gabdhihii oo dhan. Mideeda kale, anigu waxaa ku wataa gabdhahu buu soo saaraa ninkaasayto. Ninkaas inta ugu badan uu soo saaro waa gabdhaha. Ragga Soomaalida day, nimanka geemamka hadda TikTok ciyaaraan inta badan gabdhaha lama ciyaaraan, way ka faanaan. Ninkaasi waa ninka keliya oo gabdhaha wataa, waa ninka keliya oo gabdhaha soo saara, waa ninka keliya oo gabar kasto dhulka intuu kasoo qaado, tiim kasta markay kacaan oo isku filnaadaan buu ka tagayo, tiim cusub soo saaraa. Aad iyo aad baa ugu boorinaya. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Hawl fiican baa haysaa, horey usii wato, halkaa ka wad baa ku leenahay. Thank you. Waxaad Soomaali u haysidna waa loo jeedaa. Asadoo halyey baa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo.
Asad Xaajiyow ugu dambeyn YouTube-kiisii hawada ayuu kusoo laabtay. Ducadii waxaa weeye reer Team 27 ay u duceynayeen, horta ninkaa isaga ah waa loo aqbalay. Asad Xaajiyow hadda shalay markaan ani muuqaal kasoo gudbiyey Shariif oo waxyaabo kale ka sheekeynayo ayaan halkan soo saaray, oo weliba dadka Soomaaliyeed yani aan u sheegoon idhi yani community guidelineka wax loo yaqaano, mise qofka inuu ku dhacaa community guideline violation oo waxyaabo qalalaasa abuuraya mise baal marsan xeerka YouTube-ka u degsan. Haddii YouTube-kaaga aad kusoo gudbisaa qof qaawan, ilmo yar, waxyaalo dhiig, qof dhiig ka socdo oo la dilay, yani screamingka laftirkeeda, qof iska oynaya xaale, yani midda kale qofka da'diisa ma aqaana iskaanay maryaana mari. Aniga laftirkay kula hadlayo dhowr jeera waxaa weeye YouTube-kayga lagu qabsado, la yiri "You are under restrict" la dhahay, yani restriction under age lagu qabtay, under age oo restriction ah oo la yidhi 18 sana ka yar tahay, YouTube laguguma talagelin, mana isticmaali karti lagu dhahay. Dhowr jeer muuqaalo badan hadda waxaa jira private angle oo iskaaga jira oona la daawaday, oo weliba because of YouTube-ka igu qabsaday uu yidhi keliya da'daadaa yar. Marka Asad Xaajiyow, horta muuqaalkan yani nin horta YouTube wax ka yaqaana inuu yahan filaya, horta kuma dambaabi karo shakhsiyadiisa. Wax badan oo YouTube-ka hadeertaan cilmi ah uu leeyahay iyo uusan u lahayn waxba yani waxaa weye kama sheegi karin. Laakiin waxa keliya aan confirm garaynaya waxay tahay, Asad Xaajiyow, gabdhaha yaryarka ah ee YouTube-kiisa kasoo muuqanayo, ee weliba da'aadda sida hadda gabadhan yarta ah ee masaska dushintu ka saaray ee iyadoo oynaysa YouTube-kiisa muuqaalka looga xiray ah, ani gabadhaas waxaan yani halkan fariin aan marin lahaa dhihi lahaa gabadha YouTube-ka inuu ka saaro, because gabadha da'deeda ani xitaa markaan fiiriyay aad bay u yar tahay da ahaan. YouTube wuu kugu qasba, yani wuu kugu qabsanayaayo, wuxuuna kugu qasbayaa marka dambe in yani YouTube-kaaga ganaax isdaba joog ah mar walbo, sida hadda kale lagaaga ganaaxo kale, in mar walba lagaaga ganaaxo. Marka Asad Xaajiyo waxaan leeyahay waxay tahay, YouTube-ka xeerarkiisa kulley waxbaa ka taqaanaa. Ani say ila tahay oohinta gabdhaha inaad ka jarta markay waxaa weye ayagoo oynayaan aa aragto, gabdhaha iska oynayo, gabdhaha iska qaylinayo, waxaada ku hayaan, inaa ayaga laftirkooda iska qabatid oo yani qaylada laftirkeeda, screamingka way ku jirtaa waxyaalaha community guideline ka soo akriso warqadda community guideline-ka. Kolley asaga waa loo soo diray inuu soo bandhigo oo waxaa weeye aad aragtaana waa jeclaan lahaa.
Ani laftirkii halkan waa idiin soo saaraya, laakiin hadda kahor mar bay ku dhacay, laakiin warqadda hadda ma hayo, Gmailkay uga dhex yaacay oo faraha badnaa waxaa meesha ugu jiray. Anyway, Asad Xaajiyow YouTube-kiisa 2 bil buu maqnaanayaa iyo YouTube-kiisa waxaa weeye dad baa hawada ka bixiyey iyo waxaasi sheeke caruur bay iska ahayd, sheeke shariif iyo waxaa weeye aana soconayn oo bulshada yacni lahaa un sixir baa loo adeegsaday iyo waxaas waan soconaynay. Waa idiin sheegay shalay, waxaan idin yidhi markaa muuqaalka idiin soo gudbinayay, Asad Xaajiyow YouTube-kiisa community guideline hadduu ku dhacay, weliba muuqaalka uu ugu dhacay xitaa uu ka bixiyey, qaladka kaloo Asad Xaajiyow uu sameeyey, weliba hadda YouTube inuu kusii qabsado xitaa marka ayada ah, hadda kumuusan qabsanine ee xitaa dhici karta inuu ku qabsado, waxay ahayd in YouTube-ka marka ayada muuqaalka lagu qabsaday inuu private geliyaa, ayadoo la rabo inuu ka bixiyaa muuqaalka isaga ah uu hawada ku cunaa. Sida liisha muuqaalkaas hawada ku cunay gabi ahaanba asaga dhanba waxaa weye uu ka bixiyey YouTube-kiisa. Qalad kaley ahayd oo arrinta ayada uu sameeyey, because YouTube-ka once xayisiin uu kaa dejiyo oo xayisiinta waxyaabahan lacagta lagu helayo waaye monetizationka uu kaa dejiyo mise community guideline uu kugu qabto, lama rabo marka ayada inaad waxaa weeye waxyaabihii ganaaxa uu kugu dhacay inaad yani waxaa weye marka ayada penaltigii yani halkii uu kaa soo gaaray dhibaatada inaad marka ayada waxaa weye tirahdid yani meesha ayada waxaa rabaa gabi ahaanba inaan tirtiraa. Ha isku dayintaa ayada, because dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Asad Xaajiyow YouTube-kiisa horta waxaan leeyahay welcome back, dib buu ugu soo laabtay, laakiin waxyaabaha xeerarka baalmarsan, xeerarka jibinayo wuu yaqaanaa asaga, wuuna garanayaa, wax badan buuna ka yaqaanaa. Laakiin in haddeertaan waxaa weeye Asad Xaajiyow weli haddana uu sii wadaa oohintii gabdhihii, qayladoodii gabdhihii. Asad Xaajiyow, imagine, hadda waxaan ogaaday xitaa wax kale iska dhaafayo, Asad Xaajiyow inuusan u gadneen xitaa waxa la yidhaahdo Asad Xaajiyow YouTube-kiisa in yani waxaa weye manager, muxuu ahaye manager, yani waxa YouTube manager oo kale inuusan yani waxa weye uusan lahayn xitaa ogaaday, because Asad Xaajiyow YouTube-kiisa maalintii waxaa weeye sida arta loo ganaaxay, YouTube managerkiis waxaa la rabay isla markaa ayada inay falcelin ka bixiyaan, waayo YouTube manager wuxuu kaa saacideynayaa inuusan yani waxaa weeye laguu qabsan karin oo aad tahay qof yani waxaa weeye soo gudbinayo waxyaabo yani waxaa weye filmaanta aan waxba dhaamin, qayladoo kale inay yani waxaa weye xitaa laftarkeeda soo gudbin karto, wax caadi ay tahay, yani gabdhaha barnaamijyada ay sameynaya inay yihiin barnaamijyo keliya yani waxaa weye entertainment ah inay yani waxaa weye soo gudbin karto. Marka Asad Xaajiyow YouTube-kiisa wuxuu u baahan yahay in ninka isaga ah gacan bir ah hadda wixii ka dambeyso inuu waxaa weye horta hadda uu ku dhigo oo weliba uu u adeegsadaa yani waxaa weeye sida YouTubeyada waaweyn ee adduunka maanta aan naqaano, filmaanta soo gudbiyo, barnaamijyada soo gudbiyaan, aan haddana lagu qabsanin wax walba marka ayada soo bandhigayaan. Welcome back aan leeyahay. Waxaa weeye ninkaas isaga ah wuu u qalmaa inuu sii joogo, because xitaa waxaan maqlaya xan hoos waxay soo gaartay Asad Xaajiyow markii YouTube hadda laga ganaxay oo weliba la yidhi muddo bil ah ayuu hawada ka maqnaanayaa, asaga laftirkiisa inuu aad iskugu naxay ee dadka qaar kasii naxiyeenoo waxba aan ka aqoon YouTube-ka dheen muddo bilaa kasii maqnaanaysaa, weliba xitaa go'aansaday in gabdhihii dib inuu celinayo, waayo barnaamijkii oo gabdhaha yani meeshuu ka biilayay uu gabdhaha yani waxaa weeye uu qutulyoomkoodii dhammaan yani waxaa weeye uu yani waxaa weye kaga bixinayay. Haddii meesha ayada laga ganaaxay sooskuu kasoo gelayay, maxay marka ayada kula tahay? Marka waxaa weeye ninkaa isaga inuu gabdhaha sii heenayo, weliba ay la sii joogayaan ee barnaamijyo lasii sameynaya, yani waxay u malaynaysaa marka maya. YouTube cusub hadda Asad Xaajiyow inuu bilaabana kolley way adag tahay si ay la tahay aniga. YouTube cusub ma bilaabi karo, wuxuusan u bilaabi karin ninkaa isaga haddee rafaadku YouTube-kan kasoo maraa waa taqaanin kii hore laga jabsaday hadda ka hor yacni ayaa waxaad ogeydeen wixii ka dambeeyey marka ayada in yani waxaa weeye YouTube-kan uu rafaadka arta ku furay, weliba Soomaali uu kaga faa'iidaystay hal jaalis oo soo maray. Marka Asad Xaajiyow waxaan leeyahay lifetime YouTube protection inuu samaysto, YouTube manager inuu samaysto, waxyaabo fara badan oo loo baahan inuu samaystana inuu gebi ahaanba marka ayada ku dhaqaaqo aad bay u wanaagsanaaneed. Muuqaalka tana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xukun doon muuqaalka noo gara subscribe noo saaro nagu soo biirda ku cusubtay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel noo gaarsiiye.